Ceelbiyood ku yaalay Laascaanood, islamarkaasna ahaa riig ay biyaha ka soo dhaamiyaan booyadaha biyaha wiyeerka keena magaalada Laascaanood, ayaa waxaa soo food saartay cillad farsamo kadib markii uu cilladi ku soo baxday bamka ceelkaasi biyaha ka soo qaada. Ceelkan ayaa waxaa ka faa'iidaysan jiray dadweynaha ku nool magaalada Laascaanood, iyadoo haatan ay abaaro baahsanin saameeyeen ceelashii kala duwanaa ee ay ka mid ahaayeen durdurka magaalada Laascaanood iyo baraagihii deegaanka Kalabaydh oo magaalada Laascaanood ay ahaayeen kuwa biyaha looga soo qaado. Balse abaartaasi markii ay ku dhufatay kadib ayaa ceelkani waxa uu noqday ceelka keliya ee ka shaqeeya gudaha magaalada Laascaanood, isagoo ay ka faa'iidaysan jireen dadweynaha ku nool magaaladu. Booyadaha kala duwan ee magaalada ayaa iyagu biyaha ay ceelkaasi ka qaadaan waxay ahaayeen kuwo la keeno gudaha magaalada Laascaanood iyo kuwo la geeyo deegaanada ka tirsan gobolka Sool ee ay mahlakeeyeen abaaraha daba dheeraaday ee ka jira gobolka Sool. Waa kuwan qaar ka mid a darawallada kaxeeya booyadaha biyaha ka soo dhaamiya ceelkaasi oo ka warramaya dhibaatada haatan soo food saartay.
Haddaan kaaga warramay ceelka kan aynu haddeer dul taaganahay, waa ceelka keliya ee lafdhabarta gobolka xagga biyaha uu ahaa. Waa ceelka keliya ee intii uu shaqaynayay muddada ahayd laguga nastay baahidii faraha badnayd ee durdurka. Waa ceelkii labaad ee caawiyey durdurka inuu maaragtay xagga biyaha ka caawiyo. Ceelkaas oo ay istaakil ku noqotay maanta markii muddadii faraha badnayd ee abaartu ay dheeraatay, xaggii shidaalka oo yaraaday oo cidhidhi oo howlwadeenkii ceelka uu wadi kari waayey oo caqabad culus oo shaqsi keliya ku noqotay, iyo xaggii bamka oo bam awood yar oo aan bam u dhigmin ceelka ku jiro. Marka sidaa kadib haddana xumaaday oo isagu xag ciladeeda xaggiisa ah ay ka timi. Marka hadda arrintii waxay dhaxashay inay joogsadaan adeegii magaalada iyo miyiga labadaba uga baxaya ceelka kan, taasoo ay keentay labadaa ciladood, shidaal la'aan iyo bamkii oo xumaaday.
Waxaan ku socdaa ceelka riigga waanu ka soo dhaamin jiray.
Haye. Haye.
Ceelkuna haddeerto waa naga xumaado, deynamadii baan biyihii soo tuuray.
Haye.
Marka deynaba u baahan yahay ceelku.
Marka biyaha maalintii intee jeer baad soo geli jirteen iyo hadda markay danooda xumaatay waa sidee isbeddelka?
Adigu ceelku biyihiisu de way fiican yihiin, laakiin deynabay u baahan yihin, deynabay u baahan yahay ceelku. Ilaa maalintii dhowr jeer, ilaa afar jeer waa lasoo diri jiray, ma garatay?
Haye.
Marka haddeer waa ilaa laba jeer baa lasoo diray.
Marka waayo dadka ku daawanaya ee u dhashay gobolkan maxaad iyaga far lahayd, maadaama ceelku iyo ceel mutadawaco bulshada reer Laascaanood loogu deeqay inay biyaha ka cabaan?
Waxaan fari lahaa inay dee wax qabtaan oo ceelka wax ka qabtaan oo deynamo ceelka loo diro. Ceel haddii dee wax kale loo qodi karana la qodo.
Waa markii u horreysay ee ceelkan ay soo gaadho cillad farsamo oo xagga bamka ah tan iyo intii la yagleelay. Maxamed Cismaan Cabdinuur, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Laascaanood.